Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu sheegay in aanu isku soo sharaxayn sidoo kale doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, xilli 48kii saacadood ee u dambeeyey ay xaalad cakarani ka taagnayd qabsoomidda doorashadaasi markii ay iscasileen tiradii ugu badnayd ee guddiga doorashadaasi madaxtinimada.
Marka aan oo wal mushkila iyo wal qasab aan jarna xilkaani ku tanasuli raalo noo ku ah. Madaxweynaha gobolka gudoomiyaha baarlamaanka xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegana, sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay walna isdhiiba dowladnimada. Taasoo yiri waliba jeela inay si fayla la shaqeeyaan. Tan kaleeday ma moojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay isjiijiidka jari waqtigeeda musharaxaynaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Xamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen, ya ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77ka 17aada tartankii hay anan ku tanasuli taasa sababnay hoyo antilay rooga fadeen, antilay ii diido fadeen, santuuglay ka ogaado fadeen. Laakiin haddii oo mado baxeeno iyo ogin walayo an baxayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno antilay laka shaqeey lahay iyana intay wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka an adeegsati iyo goosati. Markasaas dartee waliya reemeeluntan jidmakiin ku banaan saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qeybasha shal duwan oo runtii wada shaqeynay 4 sano oo 10 maalmood ku dhiman ciidan kama hadnagee. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la kawadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahanyi halku kaba ee halka la shaqeeyay. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lam wali fada ku sheegoy meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ku bilawnay dhisanyi geekana saryaala ka jaraan ciidan malnii dhiibna ciidana leeyin.